بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan dhowr kelmadood ka oranayaa wiilkii lagu dilay magaalada Muqdisho, oo runtii ahaa qof ummadda Soomaaliyeed macno u leh, qiimana ugu fadhiya. Iyo kelmadda labaadna waxaan oranayaa been abuurka tirada badan ee dadka reer Waqooyi lala daba taagan yahay 30-ka sannadood oo hadda xadka kasii baxaysa. Wiilkan, Allah u naxariisto, lagu dilay Muqdisho, kolley qof cadow ku ah ummadda Soomaaliyeed oo aan rabin dad waxgal ahi inay joogaan ayaa ka dambeeyey. Taariikhdiisa, nin dhalinyaro ah weeye. Waxaa qaadatay isaga iyo dad badan oo uu ku jiro hay-adda ICAO, oo ah International Civil Aviation Organization loo soo gaabiyo. ICAO waa hay-adda xukunta hawada caalamka oo dhan ay ku midaysan yihiin, caalamka oo dhan ay ku midaysan yihiin xukunta. Hay-addaasay la shaqaynayeen isaga iyo dad kale oo tiro badan xilligii hawadu ay hoos joogtay dalka Kenya. Markii lasoo wareejiyey hawada oo laga soo qaaday Kenya, laga soo wareejiyey dowladdii Farmaajo, ayaa dhalinyaradii u shaqaynaysay ICAO ayay waxay ka codsadeen inay Soomaaliya ay shaqaalaysiiso, qaadato. Waxaa loo kala qaybiyey laba. Waxaa la geeyey, wuxuu ka mid ahaa dadkii la geeyey Hargeysa. Isagoo halkaa ka shaqeeya ayaa Muuse wuxuu la diriiray hay-adda ICAO markii uu xukunka yimi, isagoo damcaya in lacag la siiyo. Hawada Soomaaliya waxaa laga xukumaa Muqdisho, waddanku waa hal. ICAO waxaa xubin ka noqon kara qofkii xubinka ah UN-ta. Marka wuxuu damcay inuu dhaqaale badan ka qaato, ma garanaysaa, barnaamijkaas hawada. Waa loo diiday. Markii la isaaf garan waaye, wuxuu yidhi igala baxa. Shaqaalihii o dhan buu shaqada ka cayriyey. Wiilkaasu dadkii la eriyey buu ka mid ahaa. Dadkii uu ka cayriyey shaqada Muuse oo tirada badnaa oo 100% reer Waqooyi ahaa dhalasho ahaan, waxaa loo kala qaybiyey laba group. Qaybna waxaa la geeyey Puntland oo Garowe ilaa iyo hadda ka shaqeeyaan, qaybna waxaa la geeyey Muqdisho. Wiilkaana ka mid ahaa. Wiilkaasi tababaro kaluu sii helay. Hadda wuxuu ka yimi tababar dibadda ah. Ummadda qof macno u leh ayuu ahaa. Dilkiisa kolley uun waxaa ka dambeeyay cid cadow ah, saan horey u sheegay, oo ka xun Soomaaliya inay horumar gaarto. Waxaa lagu dilay gurigiisa, lagu dhex dilay. Waa la sirqiyo, xargo iyo waayaro guriga yaalay oo maaragtay qolo hubaysan oo hubkeeda wadato diyaar ahayd oo professional ah ma ahayn. Waxay ahaayeen dad si cashwaa'iya ula diriiray oo u dilay wiilka, Allah u naxariisto. Inuu Muuse marka siyaasadeeyo oo dhaho halkaasaa wiilnala kaga dilay, oo wiilku sookaad Muuse uu hadeer shaqada ka soo cayrisay adigu maaha. Kuwii kale oo isaga la socday oo iyagoo reer Waqooyi ah oo weliba dhalasho ahaan reerka Muuse ah inay Garoowe iyo Muqdisho ka shaqeeyaan Muuse dartii, oo isagu uu shaqada ka cayriyey, haddana uu leeyahay isaga dhigaya nin u taraxumaya, waxay tusaysaa inaan dan laga lahayn dadkan la xukumo. Dan lagama leh, waa laga danaystaa, iyagaa laga danaystaa, laga shaqaystaa. Muxuu hadda soo dambaysiiyey qodobkaas? Markaan ka gudbo wiilka, Allah u naxariisto, ciddii dishay lama yaqaan. Kolley waa dad isku diraya Soomaalida dhexdeeda, dad baabi'inaya waxgalka iyo dadka wax noqon kara. Horey baan u sheegay inay nimankan Imaaraadka la yidhaahdo ay la soo geli doonaan dad la laayo, culimo iyo aqoon-yahan iyo waxgal oo dhan in mid mid loo ugaarsan doono. Waa suurtagal in halkaa laga bilaabay.
Waa suurtagal inay si kale isaga dad tuuga ah oo maaragtay si kale u socday oo cid kale ay dacmisay ay dileen. Kolley dhibkaas halkaa ka dhacay dad cadowka ummadda Soomaaliyeed baa ka dambeeya. Qodobka intaasaan ka oranaya. Muusena laga qaadan maayo inuu u taraxumayo oo naxariisanayo oo ka xanuunsan yahay, loo qaadan maayo. Waa ninku shaqada ka eriyey oo ka shaqaysan waaye. Qodobka labaad, beenta xeerka ay marayso waxaad ka dhegaysataa maamadii Edna ahayd, Doctor Edna. Waxay tiri Doctor Edna, toddoba luqadood baanu ku hadalnaa, iyadoo Ingiriis ku hadlaysa barnaamij ay bixisay oo ay interview dhiibtay. Waxay tiri Soomaalida toddoba luqadood bay ku hadlaan. Waxay tiri Kismaayo haddaan tago turjubaan baan u baahannahay.
But these places you mentioned are all inhabited by Somali people.
Well,
Is it the same culture, the same language?
Pretty much. Djibouti, Somaliland, and the part that is in Ethiopia, they speak the same ethnic Somalis. But then those who live in Italian Somalia speak a different dialects. In fact, they have seven or eight different languages. If I go to Baidoa, I would need an interpreter just like you. If I go to Kismayo, I will need an interpreter. If I'm in Mogadishu, I very often have difficulty understanding. And the same goes for the Italian Somali.
Dialects are Different, but the same-
Dialects and languages are different. Cultures are different. Traditions are different. The ethnicity of the people here are mixed. Here, it's a very homogeneous ethnic people. But here, it's a mixture of Heterogeneous people.
Heterogeneous people.
Kismaayo marka ma Talyaani baa lagaga hadlaa? Maxay turjumaanka u baahantaa? Muxuu yahay? Afkee lagaga hadlaa? Xamar haddaan tagana, I barely understand them, bay tiri. Si aad u yar baan u fahmaa luqadooda reer Xamarka. Marka waxay raadinaysaan idiin sheegaya oo ay arrintaa u samaynayso. Dhowr jeer horaan ka hadlay, ictiraafku wuxuu u baahan yahay kala duwanaan, dadku inay luqad ahaan kala duwan yihiin, inay sinji ahaan iyo dad ahaan kala duwan yihiin, inay diin ahaan kala duwan yihiin, inay midab ahaan kala duwan yihiin. Intiiba ma jirto. Marka waxay rabtaa inay suuqa geliso oo abaabusho isku af ma ahin. Ma Soomaali baa kala afa oon isaf aqoon? Beentaas dadka loola qasdayo oo dhalinyarada ah oo la marin habaabinayo, waxaan leeyahay de kolley dadka badankiisu waa fahamsan yihiin koox qowlaysata ah oo xukunka ka shaqaysata oo iyagu ama dhul ha boobeen oo dhulalka ha gateen ama cirka ha gateen ama badda ha gateene, iyagiyo faamiladooda ku dul nool dadka inay beentaan abaabulayaan oo wadwadaan oo ictiraaf baa la wadaa iyo ictiraafkii albaabku soo jiraa iyo ma garanaysaa. Markaan ka gudbo oo dadku badankiisu og yahay, dhalinyarada la marin habaabiyo khaldamay, waxaan rabaa inaan ku idhaha adeer, yaan laydin khaldin oo laydin qasin. Soomaali baa cadow ah, oromkaasaa walaalkeena, yaan lagaa dhaadhicin, yaan waxa lagaa gadin. Soomaali baa inaad laysay aa buu leeyahay Muuse. Isagaa haddeer Soomaali laayay, dhiiggii baa weli gacmihiisa ku yaalla. Dad reer waqooyiya iyo dad reer Sool ah buu isku baaba'shay oo isku laayay. Dhowr kunoo qof baa wax dhintay iyo wax dhaawaca noqday. Waxaa isaga ka dambeeyey intaasoo qof baa barakacday, intaasoo guryo ah iyo degaanuu baaba'shay. Waa musiibo qaranka ummadda Soomaaliyeed loo soo diray, dhib buuna haddeer geystay. Markaas wuxuu ka sheekaynayaa dhib waa hore dhacay oo ka horreeyey oo in badan ka horreeyey buu ka sheekaynaya, ku isagu geystay oo xasuuqa ahaa. Wuxuu rabaa inta ka boodo mid kale inuu ka sheekeeyo, adiga maskaxdaada ku ciyaaro. Dadkii horeo la laayana dad Soomaaliya ahaayeen, kuwaan uu hadda isagu laayana dad Soomaaliya ahaayeen, wixiina laynayeyna iyaga isaga iyo rag la mid ay ahaayeen. Marka yaan laydin khaldin. Waxyaabaha la yaab kale oo mucjisada ah oo ay keeneen waxaa ka mid ah telefishinkii qaranka, telefishin ay u bixiyeen telefishinka qaranka baa waxaa la soo geliyey warqad, yacni laga xishoon maayo. Warqad baa la soo geliyey laleeyahay Turkiga ayaa warqaddan soo saaray. Warqadda maxaa ku qoran? Soomaaliya heshiiskaan la galnay iyo heshiiska aanu ku heshiinay inaan baddooda iyo ilaalino wuxuu ku kooban yahay dhaqaale iyo khayraad iyo waxaas. Haba yaraatee MOU-gii Muuse iyo saxiixdeen iyo Abiy Axmed iyo Etoobiya ma khuseeyo. Itoobiyana waa dalaanu aad saaxiib u nahay, dhaqaale aad u badanna aan ka helno, ma garanaysaa? Wax noocaasa, beentaas cad yacni laga xishoon maayo. Beentiiba waxay say u wadeen, ushribat fii quluubihim alkadib, beentiiba quluubtoodii la qabsatay. Marka xataa markay sheegayaan inay waxaa ka baqayaa inay noqoto sheeko. Waxaa jirta la sheego Nebi Muuse calayhi salaam xilligiisii Fircoon nin waxaa jiray wasiiru oo Hamaan la yidhaahdo. Ninkaasaa la yidhaahdaa baa ka dambeeyey qadyadan iyo sheekadan ah ilaah baa tahay. Marka maalin maalmaha ka mida isagoo horey jooga ayaa waxaa u timi haweeney ooyeysa. Waxay tiri, "Wiil baa iga dhintay, waxaan rabaa Ilaahay inuu nafta iigu soo celiyo wiilkaygii." Hamaan marka xaaladdu way adag tahay, wuu ogyahay inaan Fircoon Ilaah ahayn, cidnana nafta ku celin karin. Gabadhiibuu marka wuxuu rabaa inuu ka gado inay la noqoto dhimashadiina inay aqbasho oo Fircoonna ay weli sii aaminsanaato inuu yahay ilaah. Marka wuxuu yidhi, "Ilaahay waa hurdaa, hurdada ma ka kiciyaa oo ma ka nixinaa, mise waad iska samraysaayo wiilkaagii baad ka samraysaayo isagaa wiil kale ku siinaye oo ka fiicane?" "Waa iska samrayaa," bay tiri, "Ilaahay intii laga nixin lahaa." Hadhow buu u sheego Fircoon oo wuxuu yidhi, "Maanta midaan kaa badbaadiyey caadi ma ahayn." "Oo maxay ahayd?" "Saasay ahayd." Markaasuu Fircoon wuxuu yidhi, "Oo maxaa ii kicin weyde? Maxaa ii kicin weyde?" Markaasuu yidhi, "Maxaad samayn lahayd haddaan ku kiciyo?" Beentiibuu la qabsaday oo cabbay oo liqay oo run buuba mooday. Wixii beenta ahaayoo la alifay buu run mooday. Wuxuu yidhi, "Waa soo noolayn lahaa." Markaasu waa ku yidhi, waxay dhahaan, "Xataa ana yaa Fircoon, xataa aniga beenta ma ii sheegaysaa dadka aynu u sheegaynay?" Hadda waxay maraysaa Muuse iyo tiimkiisu beentii ay dadka TV-yada iyo uga sheegayeen intay soo dhaafeen inay sooba geliyaan qoraallo ay ku been abuuranayaan waddamo caalamiya, waddamo ajnabi oo kale, Turkiga inay ku been abuurtaan oo yidhahaan warqadaanu qoray. Halkaasay la maraysaa. Dhalinyaro, yaan laydin rogin. Dadka laysku dirayo oo la kala fogeynayo oo laysnabcaysiinayo waa dad isku dada, isku luqad baan nahay, ehel baan nahay kulligeen. Haddaan soo abtirsanno qaraabaan noqonayna. Hal qof oo aan qofka kale qaraabo lahayn walluusa u jirin, ama habaryarta ama eedada ama abtiga ama adeerka, meel buu kaa soo gelaya qof. Marka Soomaali baa laydinku dirayaa. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye, berri waxaa la rabaa sida Soomaali Galbeed Itoobiyaanka iyo Oromada haysata oo say doonta ka yeelaysa, idinkana in laydinka yeelo. Maanta xor baa tihiin, haddaad doontaan gaajaysnaada, laakiin berrito markii dhulkiina inta laydinku soo yaaco saa laydiin soo geliyo, Amxaare iyo Etoobiyaan iyo Oromo ay idin qabsadaan oo laydinkalaba wareego, laydinka tira bato, yacni wax kalaad ku sheekayn doontaan. Cadow baa waxaa lagu leeyahy waa walaalkaa, qofkii walaalkaa runta ahaana waxaa lagu leeyahy waa cadow. Wixii, ma garanaysaa, beenta ayoo la akhriyayay waxay marayaan inay xaajiyadii duqda ahayd oo reerka u weyneed ay la soo fadhiisato. Soomaaliya toddoba luqadood baa lagaga hadlaa. Soomaaliya waa wadamada aadka u tirada yar ee dadka indigenouska ah oo ka wada yimi ee ku nooli ay hal luqada ku wada hadlaan oo hal diina wada leeyihiin. Diinta xataa isku madhab bay kasii yihiin. Sunni wey kulligood, Shiica laguma arko, Sunnigay Shaafici kasii wada yihiin.